Kuwa qayilaay qaad bay u baahan yihiin. Kuwa xaraara qabata soo maaha, waa joogayaan, waa joogayaan. Markay xaraara qabanaysa hal mar bay xaraaradii baa haysa, wixii waalidii baa haysa. Gabdhihii oo maryaha dhexda ku xidhanaya oo isqaawinaya oo qayliyaya oo ordaya oo la dagaalka hala galo, xagga laga boodo, ree hebel. Cunsurada waayahan dambe soo korray waxaa
Gurigaa Soomaaliya wuu ka qarxay. Waxaanu weyn dabdamis gobolka Mudug oo dhan, degmada Gaalkacyo dhan, Baraxley, nimankaas sacadka ama Galmudug wax ma aqoonsaniyo. Xaafad ka mida Gaalkacyo weeye, horumar xaafad ka mida weeye moogta. Baanu ka soo barin dabdamis deegaan ka yaalla, sacad baan ka yaalla, waa jifi dowladdii Puntland oo 40-ka sana aan dhisayna.
Ayaan darrada dadka Soomaaliyeed haysata wey. Hadda haddii ay lahaan lahayd WHO ama WFP ama gaalo, hay'ad gaalo oo tuugsi ku imaan lahayd, waa u mahad celin lahaa. Halkaa waxaa nagu baalkaysay, waxaana siisay UNICEF baa nagu caawisay oo dabka demintaa ka qayb qaadatay buu oran lahaa. Laakiin walaalkiis oo ugu gargaaray uma quuro. Yasmo iyo shalay Baraxley bay ahayd iyo meel yar bay ahayd. Horta shalay Baraxley bay ahayd, maantana waa caasimadii. Caasimadda Galmudug inay noqotay khatar ku jirtaa. Marka in dhallinyaradu si fiican wax u fahanto oo ay wax u arkaan indhahan ba'as ee inagu wada jira ee qabiilka ah ee indho kale aynaan lahayn oo foosha xun oo qofka markaa fiirisid iyo deegaanka iyo waxba qabyaalad kuu soo baxaysa. Adduunku waa la horumaray. Nin Bakistani ah oo Uganda ku dhashay baa New York wuxuu leeyahay Netanyahu ma soo geli kartid, waa ku xiraya haddaad soo geshid. Heerkaasaa la marayaa.
Dabdamis gobolka Mudug oo dhan, degmada Gaalkacyo dhan, Baraxley, nimankaas sacadka ama Galmudug wax ma aqoonsaniyo. Xaafad ka mida Gaalkacyo weeye, horumar xaafad ka mida weeye moogta. Baanu ka soo barin dabdamis deegaan ka yaalla, sacad baan ka yaalla.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ummadda Soomaaliyeed. Idil ahaantiinba sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay saliga nebiga suubanaheena sala allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminina waqt salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Waayahay, Allah ayaa mahadle. Waa ra'iisul wasaare Xamse oo mayg toosa u qaatay Fahiimo Quuje. Caadi maaha. Muqdisho oo laysugu soo dhigtay xataa dhallinyaradii tahriibka intay iska daayeen, meel yar hadday ganacsi laga arko hungurigii uun uu soo geliyo oo xaaladdeedu ay meel adag marayso. Marka koowaad bal waxaynu ku bilaabaynaa Gaalkacyana dhacdo yar oo iga yaabisay, aad iiga yaabisay ayaan iyadana ka soo qaadanayna. Marka koowaad bal ila dhegaysta ra'iisul wasaarihii oo Fahiimo Quuje meeg toosa u qaatay. Qofka xaraarad baa qabanaysa, balwadda qofku markuu leeyahay waxa uu ku hadlaya wax caadiya maaha. Bal ila dhegaysta.
Kuwa qayilaay qaad bay u baahan yihiin. Kuwa xaraara qabata soo maaha, waa joogayaan, waa joogayaan. Markay xaraara qabanaysa hal mar bay xaraaradii baa haysa, wixii waalidii baa haysa. Gabdhihii oo maryaha dhexda ku xidhanaya oo isqaawinaya oo qayliyaya oo ordaya oo la dagaalka hala galo, xagga laga boodo, ree hebel. Cunsurada waayahan dambe soo korray waxaa ka mid ah dadka isku dira ee social mediaha ka qayliya. Gabdhaha ugu badan, gabdhaha ugu badan. Waxyaabaha nagu soo kordhay ka mid tahay. Dee qayb waxaa jirta waayahan dambe soo badbadanaysa oo ay tahay in loo lawaaniyo.
Laba qodob baan ka soo qaadanaynaayo. Horta labay kala yihiin gabdhaha iyagoo Soomaaliya jooga oo ku jira marxaladihii dhacayaan sida Fahiimo oo kale iyo dhardhigashada samaynaya iyo gabdho inta qurbaha ka tageen xataa mararka qaarkood tegey Afrika oo saasoo kale Soomaaliya inta tageen waxaasoo kale samaynaya. Kuwaasi waa ka duwan yihiin kuwa social mediaha jooga ka qayliya. Ra'iisul wasaare waxaad moodaa dhinac markii laga eego dhinaca dhaqanka waa iskaga mid oo tanina qabyaalad bay ka hadlaysaa iyadoo gabara. Hadafkiisu wuxuu ahaa markuu barnaamijkan ka hadlayay gabadhu qabiil ma leh, laakiin haddee dadku isla markiiba Fahiimo Quuje baa dhag lagu soo siiyey inuu ka hadlayo. Hal dhinac baynu wax ka eegaynaaye, dhinaca social mediaha iyo gabdhaha ka qayliya oo ka hadla iyo nimanka ka qayliyaba oo dhinaca qabyaaladda kaga hadla. Dhowr qaybood baan u kala qaybinaynaaye. Qaybi waa qayb qurunkan iyo baktigan iyo waxa ay sheegayaan ay ka dhab tahay. Halkanay u fadhidaa, waa la arkaayo, waa tagaan Soomaaliyay tagaanoo waa la tagaan, waa soo laabtaan, Yurub bay yimaadaan ama Amerika oo waxoodii bay walaaqanayaan.
Kuwa waa nooca, kuwana qaraabashay ka tahay, bimacnaa quudkii baa ka galay, waa ka hadlayaan, shaqay u tahay, waa ku shaqaysanayaan. Qabyaaladaba waxa ay islaan gabar yaroo iska haddii la doono say wallaahi oo lagu yiri reerkaasaa tahay, oo iyada laftigeedu aanba garanayn noocay ku noqotay, ama wiil noocaasoo kaleeta ah oo qabyaaladaasi madax martay, ama xoogaa islaan meel u jabtay oo saasoo kale bay libaax inay u diraan, bay libaax ka raadinayaan iyo diyaarad iyo tollaa iyo tollaa iyo heblaayaa laga badiyey maamaano reer hebela, intaasuunba wax lagu dirdiraya. Marka kuwaasi iyagu mana yimaadaan dalka, meel kale ma tagaane, jeebkooda yaqaanaan, jeebka maarag, jeebka bay yaqaanaan. Marka libaaxooda, diyaaradooda, ubaxa loo diraayo, waxaasaa danu ah. Qolyo waa qolyahaasoo waa qolyaha social media ka aburiya intooda badan. Soo maydin arag rag ilaa 2021-kii saa u qaylinayay oo xataa Soomaaliya aan tegin, hal marna aan tegin, ilaa 2019-kii, 20-kii, 21-kii, 22-kii, ilaa saacaddan oo 26-kii la joogo bay social media ka qaylinayaan. Libaaxyo iyo waxay guranayaan iyo shimbiro iyo wixii loo diro bay guranayaan, qaabkaa tuugsiga ah. Laakiin markay hadlayaan qaab qabiil bay u hadlaan, annaga reer hebela. Waxaa laga yaabaa inay xildhibaano iyo nin agaasime meel la siiyey iyo inay ka doodaan. Mararka qaarkood inay aragtaan iyagoo u doodaya hebel dowladdu waa qalisay annaga, wax noocaasa. Mararka qaarkood kuwa laftigoodu dhadhamay waxay ka helaan dhinaca Soomaaliya, waxaa la dhahaa war xoogaa u dhiiba, ha noo hadleen. Qaar baa dowladuhu kaxaysteen, qaar baa maamuladu kaxaysteen, social media joogi jiray oo hadda la og yahay. Marka qolyaha social media jooga waa labay u qaybsan yihiinoo, kuwana waa kuwaas, kuwana waa kuwa ay ka dhab tahay, qaarna waa qaar ay kaxaysteen oo la tageen oo laba tageenba. Qaarna social media ay joogaan, waa iska hadlaan, waxani waa boodhaadhi iyo dhadhamadooda inay helaan. Qaarna qabyaaladdu niyadday ka tahay, niyadday ka tahay. Markaasay afka ka abuuriyaan oo waxay doonaan sheegaan. Marka kuwaas waxaa la arkaa iyagoo Afrika jooga, iyagoo sidii u hadlaya, iyagoo soo noqonaya, iyagoo Yurub imaanaya, Maraykan iyagoo tagaya, Yurub bay u badan yihiin. Marka halkaa ra'iisul wasaare waa isku qadan, laakiin Fahiimo Quuje dabcan anu waxaan u malaynayaa horta Somaliland inaysan tegi doonin, walow Soomaalidu tiraahdo nin dameer dabadii ka degay meel u dhaantuu waayo oo kale de. Marka dabcan Fahiimo Quuje waxay filanaysay, waxaan arkaya Kilwe ninkii la oran jiray wariyaha isaguna oo waa iscasilay. Wax badan baa jira, saluug baa jira, saluug sidii ay filanayeen iyo wixii bay noqon weyde. Waxaasna waxaa keenaya garaadka waa hore ka hadlay oo in la hungoobi doono, oo waxaan hadda Xasan iyo lagu sii qulqulay lagu hungoobi doono. Dadku halkaasay rajo badan ka arkayeenoo isagaas sii saadaaliyey oo sii sheegay, oo mar hore oo Fahiimo Quuje la kulantay buu xataa ka hadlay. Marka dhinacaas Fahiimo waa iska sidaa iyo ra'iisul wasaaraha, laakiin bal waxaan wax yar eegaynaa groupkan.
Soomaaliyey, anuka first one dhalinyaraa nahay. Talabaad, waddankayna wax ka dhisanay, markaa tahriibi lahaynay, bo'obi lahaynay, wax badan oo badan oo badan oo usoo rafaadnay, wax yariiskaa noola quuri waayey. Anuka xal ganacsigayna waa nagala xiray. Maantoo Jimco aheedo, Friday aheedo, inaan shaqaysan u baahnaynay, ma shaqaysan kartiinaa nala dhahay. Haddana waxaa nala dhahay sandaqadihiina waa qaadaysiin, qarashaana kalay deyman, waxyaabo badan aa jiro. Soo maanta xitaa ma shaqaysanoonin, ciidamaha nagala soo kordaadiyey, gudoomiyaha wuu hadaliyey xaqdarro.
Calaa ayi kulli xaal, dhallinyaradaas waa dhallinyaradii. Gabar baa markii hore meeshaa kafee ka dhigatay, waa waddo yar dhinaceed, way u laba socotaa sababtoo ah marinka Liido saa loogu marayo weeye. Marka waa kafeega laga gataa, aad baa looga gataa, jalaatooyinka reeriyo aad baa wax looga gataa. Marka waa meel u soconaysa, waa la arkay dhinac dhaqaalaha lagu arkay, qiil iyo waddo waxa laga dhigtay, waxa qiil laga dhigtay oo lagu ma garanaysaa, laga dhigtay inay maaragtay Dadkaas lagaga qaado meesha, waxaa la arkay inay soconayso oo meeshu meel soconaysa tahay oo dhaqaale ka soo gelaya. Dowladduna haddee meeshii ay ka arkaan alleel halkaa waxbay noqon kartaaba, dhab waa la kacayaan. Marka Ilaahay ha u boogadhaya, Ilaahay ha u boogadhaya. Wax kale aan oran karnaa ma jirto. Ugu dambeyn waxaan soo qaadanaynaa, bilowguna waad kusoo aragteen, bal ninkaan la dhegeysta ninkaan.
Guriga Soomaaliya ka qarxay, waxaanu weyn dabdamis loo degmada Gaalkacyo dhan. Baraxay nimankaa sacadka Galmudug waxay ma aqoonsanayn. Xaafad ka mida Gaalkacyo wey, horumar xaafad ka mida wey. Waanu ka soo barin dabdamis deegaanka yaalla, sacad baa ka yaalla, waa jifi. Dowladdii Puntland oo 40-ka sana dhisay, waxaanu weynay dabdamis baanu weynay. Waxaa nasiib darro ah dadku xiya macano ay leeyihiin hadda maasha madaxday baa iskale. Waan ka soo bardhasan, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tullah.
Ninkaa dhallinyarada waxaan u soo qaatay waxyaabaha asaageen inaga reebay oo ina baaba'shay weeye moogta. Ninkaasi magaaladaa dhan iyo maamulkaa dhan buu wuxuu rabaa afkiisa inuu ku inkiro. Waxbuu u doontay, waa u barya tegey. Dhinaca kale marka laga eego, xaqiiqda la rabaa in laga hadlo, waa u barya tegey, haddana waa caaya. Tan kale waxaan u malaynaya inuusan reer Gaalkacyood ahayn. Wuxuu ku leeyahay xaafad waa Baraxley, waa in yaroo horumar ka mida. Bimacnaa waxa halkaa ka cad, Gaalkacayo xataa intay degmo tahay ma yaqaanin kan. Qabyaalad baa haddii kaletana madaxa martay oo madax baabi'isay. Wax kale aan oran karaa ma jiro. Dhaliil inuu u soo jeediyo Puntland oo yidhaahdo dhowr iyo 20 sanay jirtaa, 40 ba hadduu doono ha ka dhigo. Waa runoo ilaa iyo 90-kii wixii intii burbur kadib hal way dhismaysay oo Gaalkacayna way dhismaysay, Puntlandna horukac baa jiray. Kadib dhowr iyo 20-kii sano ay dhisnayd, dee maamul la yaqaano ictiraafsan yahay waa in marka dhinacan Galmudugta oo gebigeeduba dhowaan la aqoonsaday inay debdemisye leedahay, tanina aysan debdemisye ahayn lahayn, Puntland baa dhaliil ku leh. Laakiin aniga ta iga yaabisay baa waxay tahay oo aan hadalkan usoo qaatay, ninkaa dhallinyarada ah oo nimanka badbaado darteed oo dadku wax ma kala ahaa. Gaalkacayo waa Gaalkacayo, waagii la kala xirxirnaa lama joogo. Haddana wuxuu ku leeyahay hadda waa laysu gudbaayo aroosyadii iyo wax walba iyo bajaajyadii, xataa kuwii Galmudug baa xagga maraya, kuwii Puntland lama kala garanayo, dadkii lama kala garanayo, waa laysku milmay. Sheekadii oo sheeka dhammaatay bay noqotay. Qolyaha raba inay marba wax soo kiciyaan, sheeka dhammaatay wey. Laakiin ninkaa macnaha wuxuu inkirayaa, mar baa la oran jiray Baraxley, waxayna ahaan jirtay xaafadda Wadajir iyo horumar qayb ka mid ah oo aan badnayn dhinaca maaragtay, adigu uun intaas ay degan yihiin Soomaalida ayuu adigu uun la wada degan yahay bay ahayd. Marka rasmi ahaan Wadajir bay Baraxley la oran jiray sida rasmiga ah. Horumar buu ka dhigay, horumarna waa xaafad ballaaran oo weyn, laakiin hadda xaafad maaha dee, xaafad maaha, waa Gaalkacyo, waa isla eg tahay. Horumarkaasaa ka jira, dabaqyada ugu dhaadheer baa ku yaalla, guryaha ugu quruxda badan baa ku yaalla, wax la inkiri kara maaha. Waagii buushashka la geli jiray lama joogo. Marka in waxaas u muuqan waayaan isagoo Gaalkacyo jooga, Gaalkacyo isagoo jooga inay u muuqan waayaan, wallahi waa ayaan daro, waa wax aad loola yaabo wey, wax aad loola yaabo. Waana la kala horumar badan yahay. Xataa xaqiiqda marka laga hadlo, dhulkaa kala qaalisan, dhulkaa kala qaalisan, horumarkaa kala fiican markii la eego. Waxaana garan karaa dadka maaragtay guryaha kule, dhulka kule iyo waxaasaa kala fahmi kara. Marka ninkan dhallinyarada ah iyo ragga la midka ah waxay ku fiican yihiin in ay aad wax u fiiriyaan. Maamul baa sheeganaysaa, waxbaa sheeganaysaa, debdemis baa laaday, hal xabo debdemis aa laaday, keenso debdemis. Intaa nin walaalkaaya xataa hadduu kugu garab istaagay aa ku caayi lahay. Yasmada ka muuqata iyo waxa ka muuqda baan la yaabay iyo sida uu isleeyahay. War ma haysatid, waa lagu siiyey. Walaal, waa mahadsan tahay, maxaa kuu diiday? Walaal, waad mahadsan tahay, waa nagu garab istaagtay, khayr Allah ku siiyo, maxaa u diiday?
Ayaan darrada dadka Soomaaliyeed haysata wey. Hadda haddii ay lahaan lahayd WHO ama WFP ama gaalo, hay-ad gaalo oo tuugsi ku imaan lahayd, waa u mahad celin lahaa. Halkaa waxaa nagu bahalkaysay, waxaana siisay UNICEF baa nagu caawisay oo dabka demintaa ka qayb qaadatay, wuu oran lahaa. Laakiin walaalkiis oo ugu gargaaray uma quuro. Yasmo iyo shalay baraxlay bay ahayd iyo meel yar bay ahayd. Horta shalay baraxlay bay ahayd, maantana waa caasimadii. Caasimadda Galmudug inay noqotay khatar ku jirtaa. Marka in dhallinyaradu si fiican wax u fahanto oo ay wax u arkaan indhahan ba'as ee inagu wada jira ee qabiilka ah ee indho kale aynaan lahayn oo foosha xun oo qofka markaa fiirisid iyo deegaanka iyo waxba qabyaalad kuu soo baxaysa. Adduunku waa la horumaray. Nin Bakistani ah oo Uganda ku dhashay baa New York wuxuu leeyahay Netanyahu ma soo geli kartid, waa ku xiraya haddaad soo geshid. Heerkaasaa la marayaa. Adna waxaa taagan tahay nin walaalkaay oo gaari kuu keenay dabdemisa baa waxaa taagan tahay baraxlay bay shalay ahayd. Baraxlay hadday shalay baraxlay ahayd, maanta maxay tahay? Dee waa caasimad. Marka indhaha qabyaaladda inta xagga iska dhigtaan dhallinyaroy, indhaha saxda ah oo garashada iyo caqligu ku dheehan yahay wax ku fiiriya, oo insha Allahu tacaala Ilaahay garashada iyo caqliga haynoo socosho. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya, waxaan kaga tegayaa asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Nabadgelyo, nabadiina iyo nool kuntid warsan iyo weers.